Xalay toole wixii aniga iiga baxay shakhsiyan aan dul joogsado, runtii iyadoo aanay aniga daraasadaasi aanay ii cuntamin oo gebigeeduba waxaa muuqatay daraasaddaasi inay ahayd bias, sababtoo ah kumaba sii dheeraanayay. Waxaan dul joogsanayaa un afar qodob oo keliya. Afartaasi qodob bal aan uguba horreysiiye. Qodobka koowaad waxa weeyaan daraasaddaasi horta daraasaddu census samplingkay qaadeen waxay yidhahdeen waa 3300 oo qof. 3300 oo qof waxaan ku jaangoynay, bay yidhahdeen, lixda gobol ee Somaliland. Bal haddaba waayahay, lixda gobol ee Somaliland marka ay ku jaangooyeen, gobollada Somaliland populationkoodu siduu kale yahay waynu kala naqaanaaye, percentage intee leeg bay 3300 ee ay waraysteen gobolka Maroodijeex percentage intee leeg inta uu ka yahay may sheegin, Togdheerna may sheegin, Sanaagna may sheegin, Awdalna may sheegin. Way fiicnaan lahayd inay sheegaan, sababtaa waxaa soo bixi lahayd bal sida ay u ablaableeyeen iyo eenaydeen ratioyada ay ku fadhiisiyeen ee ay gobol walba siiyeen baa soo bixi lahayd. Meelo afar qodob oo aan aada u saluugay baan doonayaa inaan dul joogsado, oo afartaasi qodob aan u cuntamin xisbiga Waddani. Afartaasi qodob waxaa ka mid a, koow, waxay yidhaahdeen 49% bulshadii aan waraysanay ka mid a ayaa waxay la dhacsan yihiin, bay yidhahdeen, waxqabadka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Su-aasha meesha imanaysaa waxa 49% baa la dhacsan, bay yidhahdeen, waxqabadka Muuse Biixi Cabdi. 29% ka midiina 3300 qof aynu waraysanay iyaguna waa neutral, waa dhexdhexaad, bay yidhahdeen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudani waxa weeyaan, adeega ay bulshadu la dhacsan tahay ee ay weydiiyeen muxuu yahay? Waynu ognahay populationka Somaliland ugu badan ee caasimadda Hargeysa ku nool yahay. Caasimadda Hargeysa 82% ka mida biyo enayda nadiifa ma cabaan oo biyaha booyadaa u dhaamiya. Adeeg waxbarasho xukuumaddu ma bixiso. Laydhku waa 0.73 oo waa qaali. Caafimaadku waa sidaasi la mida. Bal marka adeegyadii aas-aasiga ay halkaasi marayaan, bulshadan aad waraysateen adeegan ay la dhacsan yihiin ee aad sheegaysaa, Maxamed Faaraxo walaal, ma waxay noqotay afartaad Madaxweyne Muuse Biixi aad ku ammaanaysideed leedahay shaqo qaran buu wax ka qabtay iyo eenayden keligii buu taliyaa iyo salaadiintiibuu hawada ka saaray makaasaa? Qodobka labaad waxa weeye ayaan doonaya inaan ka hadla. Waxay yidhahdeen waxaanu bulshada weydiinay haddiiba ay dhacdo inay ururada iyo xisbiyadu tartamaan, maxaad eenaydeen isleedihiin, maxaa soo baxaya? Waxay yidhahdeen, bay yidhahdeen, bulshadii xisbiga Waddani 28% buu helayaa, Kulmiyana 25 buu helayaa. Misleading tricks weeyaan. Halkaasi waxaa ku jirta khiyaamo. Khiyaamada ku jirtaana waxa kale maahina, waxaad moodaa in la doonayo in xisbiga Waddani lagu soo mislead gareeyo inay oggolaadaan inay doorashadii ururada galaan, oo tani waxay dhiiri gelinaysaa in taageerayaasha xisbiga Waddani si khaldan loogu mislead gareeyo. Waad soo baxaysaan oo 28% baad helaysaan, Kulmiyana 25% buu helayaaye, simply waxaad ogolaataan doorashadii ururada iyo waxaas inaad gashaan. Taasina waa shaxdii ciyaalka oo waa waxaanu arkanno wax lanoo hoosaasin karo oo indhas gacan kurimisa inay yihiin waanu arkanaayo. Taasina waa taasi. Daraasadaha noocan oo kalea marka la samaynayo, daraasadaha noocan iyo procedures ay maraan bay leeyihiin. Waxaad tidhi waxaanu dadka telefon baanu ku wareysananay oo telefoon baanu xogta ku ururinay. Waa sax, maba xuma inaad telefon xogta ku ururisay, laakiin horta cidda xog ururinaysa waa ayabaa bilowga laga duulaa. Qofkaasi waa inuu qof dhexa noqdo. Xalay toole aniga halkaas waxay iga soo baxday wixii aad ururisayna inay bias haayeen, adiguna aanad dhexayn. Inaad qodobada aan la yaabay aan raaciye waxaa ka mid a qodob ay ku sheegayeen in ay bulshadu 74% aanay diyaar u ahayn inay mabaadi'da xisbiyada u dhintaan. Waxa la isku hayey muu ahayn mabda' xisbiyoo loo dhimanayo. Waxa la isku hayey wuxuu ahaa doorasho ha dhacdo iyo doorasho ma dhacayso. Taasi laftigeeda si dadban waxaad u dhiirigelinaysaan muddo kordhintii, oo inuu madaxweynuhu intuu doono iska fadhiyo, bulshaduna aanay kaba hadal, ayay bulshadii 74% taageersan tahay. Kaasina qodob kale oo aan meesha qabanin ayuu ahaa. Waxaa muhiima marka public polling view la samaynayo In dad professional ah oo dhexdhexaadihi inay sameeyaan baa muhiima, laakiin dad ay CV-goodii madaxtooyada yaallo wasiirra doonayaa bulshada dhex uma noqon karaan. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan u sheegayaa, ra'yi ururintaasi xalay toole lasoo bandhigay gebigeeduba waxay ahayd bias, inamana khusayso, la inagumana hodi karo in layna yidhaahdo 32.9 buu Cabdiraxmaan Cirana helayaa, Muusena 32% buu helayaa oo 0.0009 ayay guushu ku imanaysaa xisbiga Waddani. Waar waxa weeye, haddii aad public polling view samaynaysaan, si professional ah inaad u samaysaan oo ethicskii neutrality-gu uu ka muuqdo ayaa muhiima.